Waxyaabaha laga wada shaqaynayo oo runtii horeyna aad looga ballamo, dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya ay ka ballameen in laga wada shaqeeyo. Cid kasta oo dadka iyo deegaanka degenaanshiya u diidan waxma dhaamaan, ubo iyo qubus iyo waxba isma dhaamaan, dhammaantood waa dad un nolosha bini'aadamka ay dhibaysa wey.
Dib iloo saxo daacaduma kicin mad ku dayashiyo kasii daran baa loo durbaantumay.
Magaalada Jigjiga lagu soo daawaday dadkii nabadgelyada ka soo noqday ee soo hagaagay ayaa soo daawaday. Dadka markaas unbaa yaa xumaan jiray, waxay dhihi jireen dadka in loo gargaaro oo la xoreeyo oo maxaa ku xorriyad si ay u helaan yaa amay habboon tahay. Caatifadaas ayaa beri hore beri jiri jirtay. Marka berigaasi dareenku ahaa oo dadka Soomaaliyeed ee deegaankan ku nool nolosha ay ku nool yihiin nolol ka fiican ayay mudan yihiin. Nidaam cusub ayaa hadda yimid. Dadkii Soomaalida ahay waxaa dastuurka Ethiopia uu siiyey awood badan oo ay isku maamulaan. Wax kale oo hadda maanta laga hadlaayo meesha ma yaallaan. Waxa meesha yaalla waxay tahay, war waad wanaagsan tihiin, horumar baad gaarteen. Jigjiga University 21,000 oo arday ay dhiganayso oo maxay wax ku baranaysa iyadoo laamaheeda kala duwan ee deegaanka jira. Xaruntii polytechnicada oo farsamo nooc walbada iyo dhaqancelinta ka socotaan tagnay. Yani biyaha tuulooyinka haatan biyo nadiif laga cabayo, beerihii la tacbayo, maxaan xoolihii la daaweynayo, dadkii caafimaadkii loogu gey. Marka dee heerka amniga uu maraya ayaa ugu wacan in maxaan ku rahday madaxdu iska lugeyn karto wadooyinka, maqaayadaha iska fadhiisan karto. Anigu runtii waa run, ma badna inta aan magaalada aan maro meelaha dad bulshada iskugu tagto oo xeebaha oo kale iyo maalmaha jimcada meelaha publica. Nabadgelyadu waa waxyaabaha laga wada shaqaynayo oo runtii horeyna aad looga ballamo, dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya ay ka ballameen in laga wada shaqeyn kamid tahay. Hadda kooxahaas waa kooxa maxaan ku rahdaa tuuga oo dhuumaalaysanaya oo ilma eegtaa layiri meelaha ka dusaya oo meelaha muxuu ahay hay'adaha amnigu ay anay joogin ama meelaha qolada kale saaxiibadooda ee nabadiidka ah meelaha ay joogaan ama shabaabka kusoo dhex dhuumanayo oo soo marayo. Ubadhe, ugusdhe, alqaacidadhe, waxaana cid kasta oo dadka iyo deegaanka degenaanshiya u diidan waxma dhaamaan, ubo iyo ugus iyo waxba isma dhaamaan, dhammaantood waa dad un nolosha bini'aadamka ay dhibaysa weeye. Marka annagu wixii waxaa ku mashquulsan oo dhan, kuwan hadda waaba Soomaali walaalaheena ay dhibayaan, xataa kuwa caalamka kale dadka naga fogfog dhibaya xataa annagu col baan nahay, marna heshiis lamahay. Wixii tuuganimo oo soo baxsado meel kasoo dusa waa gooyi, laakiin annagu dalka Ethiopia waa kala shaqaynayna. Wax kastoo Ethiopia carqalad ku keenayana waa wax Soomaaliya carqalad ku hayo. Way jirtaa in dhinaceenna ay kooxo badan oo maxaan ku dhahay tuuga ah oo meelaha dhuumaalaystahay ay joogaan, laakiin haddii ay tahay dowladda Ethiopia guud ahaan iyo dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia intaba, amniga marna annagu ma tanasul kama samaynayno, si buuxdaan uga shaqaynayna hadba intii awooddeenu ay leegtahay. Marka waxaan leeyahay kula dardaarmayaa qabiilka siyaasadaysan iska ilaaliya, qolyaha dowladda banaankeeda qoryaha sidata oo waxbaan xolaynaynaa iyo waxbaan saxaynaa iyo waxbaan diin baan toosinayna waxaa leh waa beentooda, iska ilaaliya. Halkaa.